Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegayno dowladaha loo arko diblomaasiyad ahaan inay yihiin dowladaha adduunka isugu nacab. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkan ku xirna. Mahadsanid. Nacaybka iyo colaadda ka dhex taagan Asarbijaan iyo Armeniya, taasoonu inta badan ka maqanno warbaahinta inay halkaa jirto colaadaan dhammaad lahayn. Haddaba bal waxaynu isku dayeynaa inaynu wax ka ogaano halka ay salka ku hayso colaadaasi iyo meesha ay kasoo bilaabatay. Ugu horreynba waxaynu ognahay labada jamhuuriyadeed ee Asarbijaan iyo Armeniya, marka lagu daro Georgiya, in laysku oran jiray xilligii hore Jamhuuriyadda Waqooyiga Kokas, taasoo saddexdaa dale ay midow ku ahaayeen, qaybna kaga ahaayeen Midowgii Sufiyeti ee burburay. Xilli dambena dowladdii Midowda Sufiyeti waxay go-aan ku gaartay in la kala saaro dowladahaas, mid walbana loo aqoonsado inuu yahay jamhuuriyad madax bannaan oo ka tirsan Midowgaa Sufiyeti. Xilligaas ayaa la sheegay hogaamiyihii Midowda Sufiyeti Joseph Stalin inuu baqdin ka qabay in dadka Armeniyaanka ah intay is urursadaan ay isku dayaan inay ka go-aan Midowda Sufiyeti. Sidaa darteedna waxaana uu xilligaa gudaha dalka Asarbijaan ka sameeyey deegaan ay yeeshaan dadka Armeniyiinta ah, taasoo uga dan lahaa in ay dadka Armeniyiinta ah ku kala noolaadaan laba dal. Waxaana uu u arkayey markastoo dadka Armaaniyiinta ah la isku fasaxo inay yihiin awood taariikho hore leh, iskuna dayeysa mar uun inay ka godo midowga. Waxaana la odhan karaa inuu siyaasadda ka soo qaatay Ingiriiska oo lagu yaqaano inuu ku dhaqmi jiray siyaasadda la yidhaahdo kala qaybiyo korka maamul. Mar walbana haddii ay dadku kala qaybsan yihiin waa mid laga guulaysto. Asarbijaanna waxa uu u sameeyey qayb ka go-an oo ku taalla galbeedka dalka Armeniya oo aanay Asarbajaaniyiinta kale u tallaabi karin ilaa ay sii dhex maraan, ogolaanshana ka haystaan Armaaniyiinta. Sidaas waa sidii uu u ciyaaray Joseph Stalin. Waxayse sidooda ku wada noolaayeen tan iyo intii Sufiyetigu sii burburi rabay, xilligaasoo ay ka tirsanaayeen hal dal oo Midooda Sofiyeti ahaa. Balse marka uu soo dhowaaday burburkii Midooda Sufiyeti, sanadkuna uu soo gaaray 1988-dii, ayaa labada qowmiyadood waxaa ka dhex bilowday dagaal aada u kharaar. Dagaalkaas ayaa soconayey laga soo bilaabo 1988-dii ilaa 94-tii, xilligaasoo dowladdii Midooda Sufiyeti ay ka wada tirsanaayeen meeshaba ay ka baxday 91-kii. Dagaalka ayaa waxaa ku guulaysatay Armeniyiinta, inkastooy si aada uga yar yihiin dadka Asarbajaaniyiinta ah, haddana waxay maareeyeen dagaalka inay ku guulaystaan kana qabsadaan Asarbijaan dhul aada u ballaaran. Waxaana guusha Armeniya ka dhalatay dowladdan doonaysa inay Asarbijaan ka goodeen Negro Kaba, adduunkuna uu u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dalka Asarbijaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey dagaalka Asarbijaan iyo Armeniya ma ahayn mid dhammaaday. Sanad walbana waxaa dhici jira dagaal, haba kala badnaadee. Dadyowguna waxay isu qaadeen nacayb aad ah, iyadoo aynu ognahay dadka Asarbijaaniyiinta inay yihiin Muslimiin, intooda badanna ay haystaan madhabta Shiicada ah, halka Armaaniyiintu ay yihiin dad Kirishtaan ah. Waxayna Asarbajaaniyiintu ku sheegeen guushii dadka ay ka badan yihiin ay ka guulaysteen inay ku timid taageero ay ka heleen dowladaha Kirishtaanka ah, oo ankay labadii dowladood ee adduunka isugu nacbaa, Ruush iyo Maraykan, labaduba ay hubka siinayeen Armeniya. Inkastoo dagaalkaas uu ahaa kii ugu horreeyey ee Yuhuudi ay Muslim taageertay, maamulka Yuhuudduna uu hubka siinayay Asarbijaan. Ankee markii lagu daro dagaalkii 2020-kii ay Asarbijaan kula soo noqotay dhulkeeda, Yuhuuddu weli waxay sii taageeraysay Asarbijaan. Dhulkii laga qabsaday 94-tii, dowladda Asarbijaan waxay soo ceshatay 2020-kii, xilligaasooy dagaal aanay waxba ula harin ku qaaday Armeniya, markana ay ku guulaysatay dagaalka, Armaaniyiintuna ay noqdeen kuwo si xun loo laayey. Waxayna la soo noqotay dhammaan dhulkii 94-tii lagala wareegay, iyadoo aan ka tegin hal tallaabo. Dagaalkuse weli ma ahan mid ku dhammaaday halkaa. Isla durbadiiba markii heshiiska la saxeexay xabad joojinta ah, Asarbijaanna ay la soo noqotay dhulkeedii.
Waxaa bilowday dagaal kale oo ilaa hadda socda, inkasta uu yahay dagaal aada u yar kana dhaca soodimaha. Waxaase markan ciil qaba dadka Armeeniyiinta ah oo iyagu kuba sigtay inay ra-iisul wasaarahooda dilaan, welina aan ku qancin in dagaalkii dhacay laga adkaaday, Asarbijaanna ay la noqotay dhul awalba ay iyagu hore uga haysteen. Gobolka Negro Karabahna uu yahay mid ka tirsan Jamhuuriyadda Asarbijaan sida loo aqoonsan yahay adduunkaba. Gobolkan ayaan jirin dal la aqoonsan yahay oo aqoonsaday marka lagu daro Armaaniyiinta oo iyagu sheeganaya gobolkaas inuu yahay qayb dhulkooda ka mid a, balse aan u aqoonsanayn dowlad iskeed u madax bannaan. Tanuna waatan ka dhigtay labadaa dal inay ka mid yihiin dalalka dadkooda adduunka isugu necab yahay, balse nacaybkaasu markoodii hore aanu ka bilaaban diimaha dadkaasu haystaan iyo dhaqamadooda, weligoodna ay ahaayeen laba dadyow oo isku dhex noolaa. Waxaase colaadda iyo nacaybka halkaa gaarsiiyey dowladdii hogaaminaysay Midowga Sufiyeti oo ay labadaasuba qayb ka ahaayeen, oo iyada hoggaankeedu ahaa mid danihiisa un fiirsada ee aan marnaba ka fikirin nacaybka uu isu gelinayo dadka ka wada tirsan midowgaas. Isnacaybka ay isnacab yihiin dowladaha Iiraan iyo Maraykanku. Haddaba isnacaybka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa haatan jirsaday sanadkiisii 43aad, waxaana uu ka mid yahay isnacabyada aadka ugu cimriga dheer oo ay dowlada isnacaan. Isnacaybkan ayaa si rasmiya waxa uga soo bilaabanayaa sanadkii 1979-kii, xilligaasoo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka talisa aynu naqaana ay dhalatay, taasoo uu Maraykanku ka soo horjeeday, xukunkana meesha ka saartay boqorkii ugu dambeeyey ee reer Iiraan yeeshaan, kaasoo saaxiib dhow la ahaa dalka Maraykanka, dalkiisanaba ka dhigay inta uu xilka hayay mid aadanba moodayn inuu yahay dal Islaam ah, haystana dhaqanka reer galbeedka, isagoo dalkaa kasoo talinayay intii u dhexaysay sanadkii 1941-kii ilaa 79-kii. Waxaana xilkaa looga qaaday aabihiis oo ay si khasaba uga qaadeen dowladda Ingiriiska iyo dowladdii Midooda Sufiyeti, xilligaas ay uga shakiyeen boqorka reer Iiraan inuu garab siinayo amaba uu ku faraxsan yahay qaabka u shaqeeyeen dowladihii Axis, kuwaas uu hormuudka ka ahaa Adolf Hitler. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay xilka u dhiibeen boqorkaas oo ahaa nin dhallinyara ah oo markaa aada u daayar, haystana fikradaha reer galbeedka. Intii uu boqorkaasu ka talinayay Jamhuuriyadda Iiraanna waxa uu ka dhigay mid sida reer galbeedka oo kale ah dhan kastoo aad ka fiiriso. Waxaad moodaysaa qaabka dharka looga labisan jiray xilligaa inaad joogto magaalo ka mid ah caasimadaha reer galbeedka, taasuu meeshaba ka saarayba dalkaasu inuu ahaa dal Islaama. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha kale oo adduunka awoodda leh waxay ku qabeen dan aada u weyn, maadaama Iiraan ay hodan ku ahayd shidaalka. Shirkadda weyn aynu maanta naqaano oo la yidhaahdo BP, lagana leeyahay dalka Ingiriiska, oo ka shaqaysa shidaalada, markeedii hore waxaa laga aasaasay dalka Iiraan. Sanadku markuu soo gaaray 1953-diina, dowladda Iiraan oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraheeda Maxamuud Sande waxa uu damcay inuu Ingiriiska ka saaro dalkiisa, shirkadana qarameeyo. Wax yar kadibna waxaa halkaa ka dhacay inqilaabka ka dambeysay hay-adaha sirdoonada ee Maraykanka iyo Ingiriiska, MI6-ka iyo CIA du. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna awoodda dalkaasoo dhan waxay gacanta u wadageliyeen boqorka, waxaana dalkaasu sidaa kusii socday tan iyo intii la gaaray 1979-kii, xilligaasoo uu guulaystay kacdoonkii reer Iiraan, kuwaasoo kaga soo horjeeday in muddo aba boqorkaas dalkoodiiyo muslimaha sida ugu bedelay dal reer galbeeda oo kale. Kadib markii kacdoonka reer Iiraan uu qabsaday dalka, waxay qarameeyeen shidaalkoodii iyo wixii kale oo khayraad ah oo ay gacantoodu gaari kadhay, waxaana dibadda isaga tuureen saameyntii reer galbeedku ku lahaa dalkooda. Wax yar kadibna safaaraddii Maraykanka ee ku taallay Iiraan ayaa waxaa weeraray arday reer Iiraaniyiin ahayd. Halkaasuna waa meesha uu si rasmiya uga bilowday colaadda ka dhexaysa labadan dal. Inkastoo dowladda Maraykanku colaadinta ay colaadayso dowladda Iiraan ay tahay midaan cilmi weyn sidaa ugu sii dhisnayn, maadaama dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku ay hore u dhuran jireen khayraadka dadka Iiraan, dadka reer Iiraanna ay arrintaa ku garteen lana wareegeen dalkooda. Kacdoonku markii uu la wareegay dalka Iiraan kadib, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay xanibaado saareen dhammaanba hantidii Iiraan ka taallay dalalka dibadda ah, taasoo ay si rasmiya ulaba wareegeen.
Waxaana arrintooda dab ku sii shiday dowladda Iiraan oon marraba raalli ka ahayn in dowlad Yuhuudda ay leedahay ay ku taallo Bariga Dhexe, taasoo had iyo gooraale ku dhaarata inay burburin doonto dowladda Yuhuudda, oo aynu ognahay inuu Maraykanku ka dambeeyo. Iiraanse waxay maaraysay inaanu Maraykanka iyo reer galbeedkiisu marnaba soo weerarin sida ay ku sameeyeen dalalka kale ee Carbeed. Dadka Iiraaniyiinta ah ayaa dad isku xidhan, waxayna leeyihiin oday weyn oo hogaamiya oo la yidhaahdo Ruuxullah Khumeni, mar dambena loo bixiyay Ayatullaahi Khumeni, kaasoo ay ka wada amar qaataan. Ciidamadoodu waa kuwo dhisan, waana dal qani ku ah shidaal iyo gaas oo dagaal wadi karaya inta uu baahan yahay, haddana kuba howlan inay samaystaan nucleyer. Nucleyarkaas ay indhawaalaba reer galbeedku wadnaha farta kaga hayeen dowladday sidaa aadka ay isu necab yihiin haddiiba ay yeelato nucleyer, horena ugu dhaaratay inay Yuhuudda burburinayso, halkaa waxaa ka dhalan doona. Haddii aad weydiiso qof reer Iiraan ah waxa uu ka aaminsan yahay Maraykanka, isagoo ku bilaabaya inuu candhuufo tufo, waxa uu ku odhanayaa dhimasho ha u sugnaato Maraykanka. Sidoo kale dadka Maraykanka ayaa haddii la weydiiyo Iiraan waxa u yaqaanaan dad waalan, argagixiso ah, kana amar qaata oday duub weyn oo meel fadhiya, doonayana intuu nuclear samaysto inuu adduunkao dhan u qaybiyo. Nacaybka ay isu qabaan labada dowladeeda Griiga iyo Turkigu. Griiga iyo Turkiga ayaa waxay leeyihiin taariikh fog. Waxay lahaayeen xiriir rasmiya wixii ka dambeeyey 1830-kii, xilligaasoo boqortooyadii Cismaaniyiintu ee u aqoonsatay Griigu inuu yahay dowlad madax bannaan. Turkiga maanta aynu naqaanaa waa dhaxal sugihii rasmiga ahaa ee dhaxlay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana la asaasay sanadku markuu ahaa 1923-kii. Dhaqan ahaan dadyowga Turkiga iyo Griiga ayaa waxay wada noolaayeen in ka badan 3000 oo sano. Markii hore intaan labadan dowladood magacyadan loo kala bixinna, waxay isku haayeen dadyowgaasu kuwa hal meel looga wada taliyo oo ay u taliyaan hadba ciddii qabsataa, iyadoo aynu ognahay inay ka kala talin jireen xilliyo kala duwan boqortooyooyin Kirishtaan iyo Muslimba leh. Griiga iyo Turkiga ayaa tan iyo markii la dhisayba midba midda kale ay u haysay nacayb, waxayna midba midda kale u muujinaysaa cadaawad dheeraad ah si ay u caddayso qarannimada iyo jiritaankooda. Hase yeeshee colaadda Griiga iyo Turkigu ma ahayn mid muhiim ah marka loo eego xiriirka caalamiga ah intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 55-kii, iyo sidoo kale intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxay siyaasadda labageesoodka ee labadaa dal, iyagoo og inay nacayb isu qabaan, haddana xakamayn jireen in dadyowga soodinta wada degana ay gacan isula yimaadaan, dagaalkooduna uu noqdo midaan waxba laga qaban karin. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 1990-kii ayaa waxaa meesha ka baxday xakamayntii ay xakameynayeen siyaasadahoodii arrimaha gudaha. Labada dalna midba midka kale waxa uu arkay inuu yahay khatarta iyo cadowga ugu weyn uu leeyahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay labadan dal isku hayaan waxaa ka mid ah gacan ku haynta bariga Mediterraneanka iyo badda Ejiyanka loo yaqaano. Waxaa jira dhowr heshiisay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, kuwaasoo colaadda dab kusii huriyey. Qaramada Midoobey ayaa markeedii ugu horreysay keentay heshiisay doonaysa in Jamhuuriyadda Qubrus lagu sameeyo oo ay haysan jireen labadaa dadyow. Dalka Qubrusna maanta waxaynu ognahay inuu u kala qaybsan yahay labo. Qubrusta Kirishtiyaanka ayaa ah mid la aqoonsan yahay kana mid a Midowga Yurub, halka Qubrusta waqooyi Turkiga oo keliya uu aqoonsan yahay. Waxay aaminsan tahay dowladda Turkiga Griiga oo ka faa'iideysanaya ilbaxnimadiisii hore inuu saameyn ballaaran ku yeeshay dowladaha Kirishtaanka la ah ee reer galbeedka, kuwaasoo ah kuwa ugu awooda badan maanta adduunka, dhowr jeerna looga hiiliyey. Sidaa darteed waxay sheegtay dowladda Turkigu heshiiskii labaad ee Qaramada Midoobey garwadaanka ka ahayd, kaasoo ahaa heshiiska badaha caalamiga ah, inay ku weyday bado aada u weyn. Sidoo kale labada dowladood ayaa isku haya inta laba dowladood isku qaban karaan oo dhan, kuwaasoo ah badda, dhulka iyo cirka. Waxaana halkaa jira oo kale dadyow laga tira badan yahay oo ku kala nool labadaa dal. Haddaba Gariiga iyo Turkidu waxay dhulkaa ku wada noolaayeen, sidaynu soo sheegnay, in ka badan 3000 oo sano. Xilligii horena waxaa dhulkaa ka talin jiray dowlado iyagu Kirishtaan ah, kuwaasoo kale ahaa Gariigii hore, Macedonia iyo Roomaankii. Xilligii dambena waxaa dalkaa la wareegay markiisii ugu horreysay dowlad muslima, kuwaasoo la oran jiray Saljuk, markii dambena u xiibsiibtay boqortooyada Cusmaaniyiinta aynu maqalnay. Dagaal diimeedkoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah boqortooyada Cismaaniyiintu inay qabsatay magaalada haatan loo yaqaano Istanbul, oo xilligaa la oran jiray Constantinople, ahaydna xarunta looga tiriyo Roomaankii bari, halkaasoo ay ku dileen baadarigii ugu weynaa ee Kirishtaanka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna boqortooyadaasu waxay kusoo durkaysay qaaradda Yurub, iyadoo dalal badan gacanteedu Ay Muslim ku noqdeen. Dowladaha Kirishtaanka ah ayaa waxay ahaayeen xilliyada dowlado aada u kala qaybsan, ahna boqortooyooyin yaryar oo aan awood ahaan marnaba ka hortegi karin boqortooyada ay necab yihiin ee Muslimiinta ah. Waxaa jirtay dhowr jeer ay isu habarwacdeen oo ay qaadeen dagaal ka dhana Islaamka, inkastoo ay ku guuldaraysteen. Giriigu cadaawadda uu hayo dadka Turkiga iyo diinta Islaamka waxa ay ku haysteen calooshooda ilaa iyo laga soo gaaray 1821-kii, markaasoo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Giriiga. Ugu dambeyn 1830-kii dowladdii Cusmaaniyiintu waxay aqoonsatay Giriigu inuu yahay dowlad madax bannaan, waxayna markoodii ugu horreysay ka furteen safaarad magaalada Istanbul oo xilligaa ahayd caasimadda dalka, halkaasoo ay ka shaqaynayeen tan iyo intii caasimadda loo raray magaalada Ankara. Waxaa jira inay dowladahani safaaradaha dhowr jeer kala qaateen, mar walbo isku dhacaanna waxay ahaayeen kuwa safaaradahooda xidha. Labada dowladood ayaa iyagoo isnacab waxay ku wada biireen gaashaanbuurta NATO. Mar dambena dowladda Giriiga waxaa loo ogolaaday inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Inkastoo Turkigu arrintaa damcay, haddana ma aha mid ay ogolaadeen, maadaama uu yahay Turkigu dal Muslin ah. Maanta waxaa jira hal waxay labadaa dal si wada jira u ilaaliyaan, waana tuubooyinka tabarta qaada dhulka hoostiisa mara iyo kuwa badda kasoo gudba. Inta kale labadan dowladood waa kuwo isku khilaafsan. Inkastoo ay marar badan isku dayeen in dowladahani ay xalliyaan dhibaatadooda, haddana maaha mid wax tartay. Waxaa jirtay hadda kahor inay isdhaafsadeen dadyowga laga tirada badan yahay ee ku haray dhulalka. Dad badan oo Giriiga ayaa loo ogolaaday inay u guuraan dalka Giriiga. Sidaasoo kalena dowladda Giriigu waxay ogolaatay in Turkidii ku hartay dalka Giriigu ay u guuri karaan dalka Turkiga. Balse labadan dowladood ayaa waxaa lagu tiriyaa inay yihiin laba dowladood oo ka mid a kuwa adduunka isugu nacab. Turkiga ayaa isaga waxaa saarnayd cunaqabatayn 100kii sano oo ugu dambeysay, maadaama uu ka mid ahaa dowladihii laga adkaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa qodobo badan oo ay ka mid yihiin inaanu ka faa'iideysan karin kheyraadka badihiisa, sidoo kalena aanu wax lacag iyo dakhli ka ururin karin maraakiibta ka shaqaysa badda Madow, kuwaasoo sii dhex mara dalkiisa. Balse cunaqabatayntaas ayaa Turkiga waxay kaga eg tahay sanadka 2023-ka. Wixii xilligaa ka dambeeyana madaxweyne Erdogan waxa uu qorsheynayaa dowladda Turkigu inay ku tallaabsato isbeddel aada u weyn, kuwaasoo ay ugu horreeyaan inay dowladda Giriiga kaga adkaato maamulka bariga Mediterraneanka oo dhan iyo badda Ejiyanka, sidoo kalena dakhli weyn ay ka urursato marinka badda Madow. Inkastoo dowladdan Turkiga ay jirto xurguf kala dhexaysa reer galbeedka, iyadoo haddana ka mid a gaashaanbuurta NATO, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waa mid horumarro waaweyn ku tallaabsanaysay. Waxaase haysata dowladdan dhibaato aan weli la xallin oo ah dhibaatada dhaqaalaha. Had iyo gooraanana waxaynu maqalnaa lacagteedu inay dhacday, taasoo ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ahi. Nacaybkay isnacab yihiin labada dadyow ee Argentiin iyo kuwa Ingiriisku. Haddaba bilowga dhibaatadan ayaa waxaa horseed u ah jasiiradaha lagu muransan yahay ee Falkland Island. Jasiiradda Falkland Islands ayaa ah jasiirad ka kooban dhowr jasiiradood, wax yarna u jirta dalka Argentiin. Jasiiradahaas waxay Argentiin kaga aadan yihiin dhanka bari waxaan ka badnayn 300 oo mayl. Qofkii ugu horreeyey inta la ogyahay sheegtay jasiiradda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray John Strong, waxaana uu ahaa badmaax u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegtay inuu jasiiradda iska leeyahay 1690-kii. Dabadeed waxaa jira dhowr jeer oo ay dowladaha Spain iyo Faransiisku sheegasho sameeyeen. 1713-kii waxaa sheegatay inay jasiiradaha Falklandka iska leedahay dowladda Spain. Sidoo kale Faransiiska ayaa sheegtay 1764-kii. Haddana mar kale dowladda Spain ayaa soo cusboonaysiisay sheegashadeedii, waxayna sheegatay markeedii labaad 1770-kii. Dowladda Argentiin ayaa sheegashadeeda iyada waxaa ugu horreysay sanadkii 1820-kii, xilligaasoo nin Maraykan uu halkaa ka soo degay una sheegay inay sheegtaan. Si kastoy dowladaha kala duwan u sheegtaan, haddana Falklandka waxaa kasii talinaysay dowladda Ingiriiska. 8 sannadood kadib sheegashadii Argentiin, sanadkuna uu ku beegnaa 1828-kii, ayay dabacday dowladda Argentiin inay amaah lagu lahaa u bixiso jasiiraddan, xilligaasoo ay ka carootay dowladda Ingiriisku halkaan ay u dirtay ciidamo la dagaalamo Argentiin. Wax yar kadib markay halkaan soo gaareenna, ciidamada Argentiin dibugurasho ayay sameeyeen, maadaama aanay u babacdhigi karin ciidamadii badeed oo Ingiriisku xilligaa lahaa, ahaana kuwii ugu horreeyey wakhtigaa dhammaanba ciidamada badda adduunka laga yaqaanay.
Waxaa intaa ka dambeeyey 150 sannadood ay dowladda Ingiriisku gacanta kusii hayso halkaa, iyadoo ay dowladda Argentiina sheeganayso. Wax kastana waxay isbedeleen sanadkii 1982-dii, markii keliga taliyihii ka talinayay dalka Argentiin uu doonay, si uu taageerada dadweynaha u helo, inuu weeraro jasiiradda kuna soo daro dhulweynaha Argentiin. Waxaana uu saadaaliyey inaanay dowladda Ingiriisku kaga jawaabi karin tallaabo militari, taasoo uu ku khaldanaa. Haweenaydii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ka ahayd, Margaret Thatcherna, waxay abaabushay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo ay u dirtay inay Argentiniyiinta ka saaraan jasiiradda. Dowladda Maraykanka ayaa la rajeynayay bilowgii dagaalkan inay ka noqonayso dhexdhexaad, maadaama ay labada dalba la lahayd cilaaqaad aada u wanaagsan, balse culays badan oo kaga yimid gudaha dalka Maraykanka iyo saaxiibtinimada dhow ay lahaayeen madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan iyo haweeneydan Margaret Thatcher ee ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka Ingiriiska ayaa ugu dambeyn sababay in Maraykanku ka caawiyo dhanka cirka, isgaarsiinta, shidaalka iyo sawiro satellite ah oo ay ugu tilmaamayaan hadba ciidamada Argentiniyiintu goobta ay ku sugan yihiin oo looga baahan yahay inay weeraraan. Wax yar dabadeedna ciidamada Ingiriisku waxay dejiyeen markabkii ugu sarreeyey ciidamada Argentiniyiinta. 2 maalmood kabacdi Argentiin waxay kaga aarsatay inay dejiso markabkii la oran jiray HMS Sheffield. Kadibna dowladda Ingiriisku waxay ciidamadeeda ku abartay inay qabtaan jasiiradda magaalada caasimadda u ah. Dagaalku ma ahayn mid sii dheeraada. Maalmo gudahoodna Ingiriisku waxay qabsadeen jasiiraddii, inkastoo ay halkaa ku dhinteen 900 oo qof aan loo baahnayn. Jasiiradda waxaa dib looga taagay caalankii dowladda Ingiriiska. Madaxweynihii Argentina keliga taliyahana waxa waayey xilkiisa, waxaana cimrigiisa ku dhammaystay xabsi. Dagaalka Argentina waxa uu noqday mid sidaa kusoo dhammaaday. Intii uu socday dagaalka jasiiradda Falkland Island, Argentina waxay la kulantay cunaqabatayno ba-an oo kaga imanayay dhammaanba dalalka Yurub oo xilligaa u hiilinaya boqortooyadii Ingiriiska. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ay labada dowladood gacan isugu qaadaan. Arrinta jasiiraddaasise ma ahayn mid halkaa ku dhammaatay. Sanadkii 2006-dii dowladda Argentiin waxay sheegtay inay xuquuq u leedahay inay ka kalluumaysato jasiiraddaas, taasoo ay dowladda Ingiriisku diiday. 2009-kiina waxay dacwada u gudbisay Argentiin Qaramada Midoobay, taasoo ay dhulkaa ku sheeganayso, Ingiriiskuna uu ka hor yimid. 2010-kii haddana waxay dowladda Argentiin mar kale soo rogtay dhammaanba maraakiibta dawaafaya jasiiraddaas inay u baahan yihiin ruqsad ay weydiistaan dowladda Argentiin, taana dowladda Ingiriisku waa ay diiday. Ugu dambeyn dowladda Ingiriisku 2013-kii waxay halkaa ka qabatay afti ay dadka weydiinaysay dalka ay doonayeen inay ku biiraan, waxayna dadkaasu goosteen inay sii ahaadaan dad Ingiriisa. Dowladda Argentina taas waa ay diiday, waxayna ku sheegtay dadkaasu inay yihiin dad meesha lagu abuuray ee aan u dhalan. Buuqa jasiiradahan ayaa waxa uu keenay in labadaa dadyo ay aada isu nacaan. Isqabqabsiga jasiiraddan laysku haysto maaha mid dhammaanaya, waa mid sii taagnaan doona. Haddaba isqabqabsiga jasiiraddaas waxa uu taagnaa in ka badan 200 oo sano, welina aan la xallin. Daawadayaal, taas waa sababta ugu weyn ay isu nacab yihiin labada dadyow ee Ingiriiska iyo Argentiin. Isnacaybka ay isnacab yihiin labada dowladeeda Koonfurta Kuuriya iyo dalka Jabaan. Ugu horreynba labada dal waxay ku yaaleen bariga qaaradda Aasiya. Ilbaxnimadii ugu horreysay ee bariga qaaradda Aasiya ka dhalatayna waxay ahayd ilbaxnimadii Shiinayska. Kumanaan sano ka hor ayay dowladda Shiinuhu waxay ahayd dowlad ilbaxa intaana ilbaxnimadu gaarin labadaa dal. Xilli dambese dowladda Kuuriya oo ka faa'iidaysanaysa dhowaanta ay u dhowdahay dowladda Shiinaha ayaa waxay ka dhaxashay xoogaa ilbaxnimo ah. Mar dambena dowladda Jabaan ayaa waxay soo gaarsiiyey ilbaxnimada dadka Kuuriyaanka ah, iyadoo ay dowladda Jabaan u martay qaab xun oo ah inay soo afduubato dadka ay u malaynaysay inay yihiin kuwo aqoon leh oo u dhashay dalka Kuuriya, ayna ugu horreeyaan dadka artistayaasha ah. Xiliyadaa horeba waxaa bilowday nacaybka ay isnacab yihiin labadan dadyow, balse nacaybkan labada dal waxa uu si rasmiya u bilowday sanadkii 1910-kii, xilligaasay boqortooyadii Jabaan la wareegtay gebi ahaanba Kuuriya, dalkaasoo ay ka talinaysay intii u dhexaysay 1910-kii ilaa 1945-kii, xilligaasoo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka, Kuuriyana ay kaga xorowday sidaa Jabaan, iyadoo garab ka helaysa dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Haddaba nacaybka ugu weyn ayaa waxa uu ka dhashay intii Jabaan ay xukumaysay dalka Kuuriya inay ula dhaqmeen dadka Kuuriyaanka si bini aadanimada ka baxsan. Ugu horreynba waxaa halkaa jiray in ka badan 100,000 oo Kuuriyaan ah inay u noqdeen askar dalka Jabaan una dagaalamay, dadkaasoo uu Ankee ka mid ahaa madaxweynihii dalka Koonfurta Kuuriya soo maamulayay sanadadii u dhexeeyey 1961-kii ilaa 79-kii. Madaxweynahaas oo ahaa keligii taliyihii keliya soo maray dalka, laguna magacaabi jiray Park Chung Hee.
Oo isaga qudhadiisu soo ahaa askari ka tirsan boqortooyadii Jabaan. Dadka reer Kuuriya ayaa madaxweynahooda si aada ugu nabcaa u dhowaanta uu u dhow yahay siyaasadihii dalka Jabaan oo uu horey ugu soo shaqeeyey, balse ma ahayn dad wax ka qaban karaa maadaama uu ahaa nin keligii taliye ah. Waxaa jirta inuu sameeyey waxyaabo badan oo aanay jeclaysan, sida inuu dalkiisa ku martiqaaday ra-iisul wasaareyaal dalka Jabaan ka socday, iyo inuu mar walba u arkayey ilbaxnimada Jabaan inay tahay mid aan la gaarsan karin, loona baahan yahay in dalkiisu ku daydo. Waxyaabaha dadka waaweyn u carageliyey madaxweynahoodana ay ku xusuustaan dadka reer Kuuriya waxaa ka mid ahaa inuu xilli qada sharaf uu u sameynayay ra-iisul wasaare ka socday dalka Jabaan inuu la sameey ciidamada Koonfurta Kuuriya inay la mid yihiin kuwii soo celiyey boqortooyadii Miiji ee dalka Jabaan. Hadal walba uu ku hadlayana waxa uu tusaale ka dhigan jiray horumarka dhaqaale ay sameynayaan dadka reer Jabaan. Waxa uu ahaa madaxweyne iskaba ilaawey inay jiraan in ka badan 200,000 oo gabdhood oo da-dooda u dhexayso 13 ilaa 17 oo ay boqortooyadii Jabaan ku khasabtay inay noqdaan dumar jirkooda si bilaasha ugu tabaruca ciidamada Jabaaneeska ee furumaha ka dagaalamaya. Waana qodobada ugu waaweyn ay labada dal ilaa iyo hadda isu necab yihiin. Dowladda Jabaan iyo Kuuriya ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed waxay bilaabeen sanadku markuu ahaa 1965-kii, waxayna boqortooyada Jabaan u aqoonsatay Koonfurta Kuuriya inay tahay dowladda rasmiga ee dhammaanba labada Kuuriya. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo noolaaday isfahanka diblomaasiyadeeda labadaa dal, iyadoo labada dalba ay xulafo dhow leeyihiin dalka Maraykanka, marnaba aanu ka ogolayn inay iska hor yimaadaan. Xilligii ay labada dowladood saxiixeen heshiiska diblomaasiyadeed ee ka dhexaynaya labada dal ayee dowladda Jabaan waxay bixisay xoogaa magdhow oo ay siisay dumarka iyaga lagu xadgudbay intii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka iyo intii ka horreysay ay ka talinaysay jasiiradda Kuuriya sidii ay ula dhaqantay dumarka reer Kuuriya. Waxayna xilligaa bixisay lacag cadadkeeda lagu sheegay 300 milyan, taasoo waqti xaadirkan u dhigmaysa 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo keliya. 2014-kii mar BBC du weydiisay aragtina ka qaaday dadka reer Kuuriya siday u arkaan Jabaanayska, waxay sheegeen dadka reer Kuuriya 79% inay necab yihiin dadka reer Jabaan, aynay u hayaan colaad gaamurtay. Xiriirka labada dalse waxa uu aada u sii xumaaday mar dhoweed uu ka dhex dhashay muran ganacsi. Labadaa dowladood ayaa kala ah dowladda saddexaad ee adduunka ugu hantida badan iyo tan 11aad, waana laba dalo aanay dowladda Maraykanku ka maarmin wax soo saarkooda iyo meesha ay ku yaalaanba. Xilligaa dowladda Maraykanku waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso, balse murankoodu waxa uu noqday mid aanay waxba ka qaban karin, waxayna labadaa dowladoodba bilaabeen inay midba midda kale shirkadihiisa waaweyn mamnuucdo. Waxaana jira shirkado waaweyn oo ay saamaysay arrintaasu marka ay noqoto shirkadaha soo saara gaadiidka dalka Jabaan oo ahaa kuwa ugu badana laga isticmaalo gudaha Kuuriya ayaa gebi ahaantoodaba meesha ka baxay. Sidoo kale shirkadaha sameeya dharka ee laga leeyahay dalka Jabaan ayaa caan ka ahaa kana urursan jiray kharashaadkooda in ka badan 10% gudaha dalka Koonfurta Kuuriya oo keliya. Dhanka Koonfurta Kuuriyana waxaa in ka badan 13% hoos u dhacay iibsiga telefoonka Samsung Galaxyga la yidhaahdo iyo dhammaanba shirkadaha waaweyn ay ugu horeyso Samsung. Xilli dambe waxaa isku dayday inay soo farageliso Qaramada Midoobay oo dowladda Kuuriya ku eedeysay inay iyadu bilowday mamnuucitaanka ay mamnuucayso badeecadaha laga keeno dalka Jabaan. Goobjoogayaashii dalalka caalamka u dhashay ee dalalka gaarana waxay sheegeen in xanibaadaha labada dal ay isku soo rogayaan ay jawaabo u yihiin cabashooyin hore oo ay tirsanayaan dadka Koonfurta Kuuriya. Waxay goobjoogayaashu sheegeen in dadka reer Kuuriya ay ilaa iyo hadda necab yihiin cabashooyinna u hayaan boqortooyadii Jabaan ee dalkooda kusoo duushay qabsatayna. Muranka ganacsiga u dhexeeya labada dal ayaa sababay hoosudhac weyn oo ku yimaada xiriirka labada dal, waana markii ugu horreysay ee diblomaasiyadoodu xumaatay tan iyo markii ay labada dal samaysteen xiriirkii ugu horreeyay diblomaasiyadeed sanadkii 1965-kii. Haddaba isnacaybka labadan dal ayaa waxaa ugu weyn qaabkii boqortooyadii Jabaan ay ula dhaqantay intii ay gacanta ku haysay Kuuriya. Dadka Kuuriyaanka ayaan weli ilaawin qaabkii xumaa ee boqortooyadaas ula dhaqantay, gaar ahaan marka la eego haweenka Kuuriyaanka ah, kuwaasoo ay ku xadgudbi jireen jirkooda siday doonaanna u isticmaali jireen, halka ragga Kuuriyaanka ah ay ka dhigan jireen askar ulana dhaqmi jireen inay yihiin wax ka hooseeya bini aadanka caadiga ah. Buuqa ganacsi ee u dhexeeya labadan dowladood ayaa ah midaan ilaa iyo hadda la xalin, balse waxaan suuragal ahayn inay labadan dal dagaalamaan, maadaama ay labaduba saaxiib dhow leeyihiin dalka Maraykanka oo aan arrintaa ogolayn, cadowgiisa ugu weynna u arka dowladda Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Labadaa dalba waxaa fadhiya ciidamo Maraykan ah.
Kuwaasoo Maraykanku ku sheego inay iyaga ilaaliyaan, balse uu ku fuushado danihiisa gobolkaas. Daawadayaal, marka laga tago nacaybka ay isu qabaan labadan dal, waxaa kaloo jirta inay yihiin laba dal oo ka mid a dalalka ugu cunsurisan adduunka. Dadka Kuuriyaanka iyo Jabaanka ah ayaa waxay yihiin dad cunsuriyiin xag jir ah, umana ogola dalalkooda inay dadyow kale ku noolaadaan. Khaasad ahaan waxay aada u necab yihiin dadka midabka madow leh. Waana iska caadi inaad dalalka ku aragto dad iyagu caayaya midabka madow ama ku sawiraya gidaarada dad Afrikaan ah oo ay qaabkooda xumeeyeen. Inkastoo dowladda Maraykanku isku daydo mar kasta inay arrintaa dhammayso, haddana cunfiga labada dowladood u dhexeeya maaha mid dhammaanaya, maadaama ay dib ugu noqonayso taariikho ka horreeyey dhismihii dalka Maraykanka oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo labadaa dal. Dowladaha Jabaan iyo Kuuriya ayaa dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka Jabaan uu badan yahay. Xilliyadii horena dowladda Jabaan waxay ahayd dowladdan daasi badan, had iyo gooraalana jecel inay isku fidiso dalalka deriska oo ay wada qabsato. Inkastoo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaada adduunka, markii uu Maraykanku ku dhuftay qumbuladihii Hiroshima iyo Nagasaki ee nukliyarka ahaa, dowladda Jabaan ay tahay mid ka duwan tii hore aynu naqaanay. Badanaana hadda waa mid ku eg siyaasaddeeda arrimaha gudaha, ciidamana aan u dirin dowladaha shisheeye, iskumana dayin inay dal kale weerarto wixii ka dambeeyey dagaalka weynaa ee adduunka. Nacaybka ay isnacab yihiin dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan waxaa sababay, ugu horreynba waxaynu wada ognahay labada dowladeeda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan inay yihiin laba dal oo ku yaala galbeedka Aasiya. Waxaynu kaloo ognahay labada dowladoodba inay yihiin laba dowladood oo muslin ah, inkastoo khilaafkooda ugu weyn saldhigooda uu yahay madaahiibta ay kala haystaan labadaa dowladood. Dowladda Iiraan ayaa iyadu ah dowlad laga haysto madhabta Shiicada ah, halka dowladda Sacuudi Arabiyana ay haysato madhabka Sunniga ah. Isnacaybka labadan dalna waa mid soo jiray wakhti dheer, inkastoo isnacaybka labadan dal aanu ahayn sida kan dowladaha adduunka aynu naqaano, kaasoo intiisa badan ku bilowda dagaal ay dagaalameen laba dowladood ama xasuuq qolo loo geystay. Balse isnacaybkan Bariga Dhexe maaha mid waxaasoo dhan ku bilowday, mana jirto meelay ilaa iyo hadda isugu gacan qaadeen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, marka laga reebo inay kala taageeraan kooxo Sunniyiin iyo Shiico ah oo ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dowladda Sacuudi Carabiya aan ahayn matalaha dhabta ah ee madhabta Sunniga ah, haddana dalka waxaa ku yaala Kacbada Muslimiinta, waana meeshii uu ku dhashay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Nabigeenna suuban, halkaasoo ahayd meeshii Nabigeenna suuban ku dhintay, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dhimashadiisii wax yar kadibna uu bilowday khilaafka Islaamka ee maanta aynu u naqaano madaahiibtan, taasoo Shiicadana ay ka timid koox yar oo xilligaa doonaysay inuu dhaxlo Nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wiilkuu sodog u ahaa in adeerkiisna ahaa ee Cali bin Abi Daalib. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay noqdeen qolo laga awood bato firxadkoodii iyo cararkoodii, kadibna waxay qabsadeen dalka maanta loo yaqaano Iiraan. Inkastaynu ognahay Iiraan qudhadeedu markii hore inay ahayd dowlad Sunni ah, waxaase ay Shiicadani kasoo galeen dhanka dalka Afghanistan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay Sacuudi Carabiya iyo Iiraan isu arkeen inay yihiin laba awoodood oo isku haya awoodda Bariga Dhexe iyo caqiidada Islaamka ah, waa marka loo kala eego Sunniga iyo Shiicada. Dowlado badan ayaa jira ay wada degan yihiin, qaarkood ay Sunnidu ku badan tahay, qaarka kalena Shiico. Waxaanu ka soo qaadan karnaa dalka Ciraaq oo Shiicadu u badan tahay dowladaha Carbeed. Sidoo kale waxaa jirta inay nambar wanaagsan ka yihiin Carabta degta dalka Lubnaan iyo weliba dalka Yeman. Sacuudi Carabiya waxay marar badan isku dayday inay ka faa'iidaysato nacaybka reer galbeedku ay necab yihiin dowladda Iiraan, waxayna wakhti badan ku bixisay inay ku qalqaaliso dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo inay ugu tagaan dagaalna ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan, taasoo gebi ahaanteedba meesha ka saaraan. Inkastoo aanay jirin dowlad reer galbeeda oo weli weerartay dalka, haddana dowladaha reer galbeedka waa kuwo si uun u daba taagan Iiraan. Dowladda Sacuudi Arabiyana si ay u xaqiijiso arrintaa waxay samaysay wax walboo tabarteeda ah. Ankee waxay saaxiibtinimo u muujisay maamulka Yuhuudda. Nacaybka ay u qabaan dadka Iiraaniyiinta ana waxa uu ka kormaray nacaybkii la rabay inay u qaadaan Yuhuudda maalin kasta soo weeraraysa goobta saddexaada Islaamka ugu barakaysnayd, taasoo ah Masjidul Aqsa, dhibaysana dadka Falastiiniyiinta ah in ka badan 70 sano. Maalinba maalinta ka dambaysa isqabqabsiga u dhexeeya labadan dal waxa uu marayay marxalad, inkastoo si macluumaad looga helo labadan dalba ay tahay mid aada u adag, labadan oo aan haysan dimuqraadiyad dhaba oo xogahooda lagula socon karo, marka laga reebo waxay iyagu afkooda ka sheegaan, kuwaasoo iskaba ah wax yar oo kooban.
Waxaase colaadda ugu badani soo ifbaxday xiliyadan dambe sanadkii 2016-kii, xilligaasoo wadaad caan ahaa oo Sacuudi Shiicaha ay dowladda Sacuudi Carabiya qoorta ka goysay, iyadoo raacisay tiro kaleoo lagu sheegay Shiiciyiinta inay ka badan tahay 81. Inkastoonay tallaabo militari kaga jawaabin dowladda Iiraan, haddana waa mid dhalaacayn dusha ka saartay dowladda Sacuudi Carabiya. Wax yar dabadeedna waxay labadan dal ugu dagaalameen si aan foolka fool ahayn dagaalkii Sacuudiga ku qaaday Yeman, taasoo Iiraaniyiintu ay hubeynayeen Shiicada Xuutiyiinta loo yaqaanay ka dagaalanta dalka Yeman. Inkastoo ay socdaan dadaallo ay labadan dalba ku doonayaan inay dhinac isaga dhigaan khilaafkooda, balse waa midaan lagu guulaysan karin, maadaama arrintoodu salka ku haysto madaahiibta ay kala aaminsan yihiin. Shiicada Iiraan degan ayaa waxay tahay shiicada ugu xag jirsan, kuwaasoo lagu magacaabo Shiicada 12-ka imaam. Dhanka kale, labada dowladood ayaa siyaasad ahaan isku haya ciddii maamuli lahayd Bariga Dhexe, maadaama ay yihiin labada ugu tunka weyn. Waa markii arrintaa laga saaro dowladaha Turkiga iyo Yuhuudda, oo iyagana la sheego inay ku yaalaan Bariga Dhexe, labadan dowladoodna aanay labadaa u dhigmin. Waxayna ognahay Yuhuuddu si kastay u yar tahay haddana inay reer galbeed dabada ku wadato, balse isku haynta siyaasadda gacan sarraynteeda ay isku hayaan waa markaynu ka hadlayno dowladaha muslimka ah ee Carbeed ee ku yaalla halkaa iyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa iska leh ciidan ka xoog badan kuwa Sacuudi Carabiya, ciidan ahaana ka ciidan badan, sidoo kale haysata shidaal ay ku dagaalami karto inta ay u baahan tahay. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyaguna ay haystaan shidaal ay ku dagaalami karaan kana dhaqaale badan yihiin dalka Iiraan, balse dadyow badan waxay isweydiiyaan Sacuudigu inaanu heli karin askar si dhaba ugu dagaalanta. Adduunkana lasoo dhaafay xilliyadii hore lasoo karaysan jiray askar calooshood u shaqaystayaala oo kuu dagaalama haddiiba aad bixin karto kharashkooda. Inkastoo weli adduunka sii jiraan askarahaasu, iyaga oo loo bixiyey magac kale oo ah shirkadaha ka shaqeeya nabadgelyada, kuwaasoo aad soo karaysan karto una daabuli karto hadba meesha aad rabto inay ka dagaalamaan. Dagaal foolka fool oo labadan dowladood dhex mara ayaan ahayn mid la saadaalinayo, balse xaaladdu waa mid mar kasta isbedeli karta. Waxaana lagu tiriyaa labadan dowladood inay yihiin laba dowladood oo ka tirsan dadyowga adduunka isugu necab. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.